Meesha loo yaqaan Baar Dheere, ugaasku adeer Baar Dheere iyo kama taliyo, iyo meesha loo yidhaahdo Luuq. Garbahaarey buu joogi jiray, haddana Garbahaarey buu joogaa. Inta uu Garbahaarey joogay nin Jubbaland oo yimaade uu yeelan lama arag. Cabdullahina kuwaasuu la mid yahay. Ma arkaysaa nimanka odayaasha ah marka ee waxaa ka dhex goobaya qabiil ee ummadda doonaya inay waxa ku kala qaybiyaan? Adeer, Axmed Madoobe Garbahaarey kama talinayo, anagaad idiin sheegin. Ama Siyaad sheegta ama jinni sheegta, Garbahaarey Axmed Madoobe kama talinayo, tala Axmed Madoobe leen Garbahaarey kama shaqaynayso. Nimanka odayaasha ay ag fadhiyaa, Ilaahaygii Maxamed Khaaliqey baan ku dhaartay inaan maanta been idiin sheegin. Nimanka magaca Siyaadka sheeganaya Cabdullaahi Shimbir la socda, nin ka mid a afka ay kula hadla oo wallaahi oo cid kasta haya diinta Allah iga saaro, waa 90 sano jir oday ah. Anugu afkayga wuxuu iga yidhi, Cabdullaahi Shimbir lacag baan ka doonayaa, waxaana ku taageeraya waa lacag. 90 sano jir lacag raadinaya magacna kuma ciyaari karay, mana doonayno da'da reebo. Ugaaska annagu ugaas noo yahay, Mareexaan buu ugaas u yahay, Reesiyaad buu ugaas u yahay. Meeshuu fadhinayaa hal xabana cid kuma ridi karto. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii xabad lagu rido Siyaadka ay sheegaysaa baa Garbahaarey ku dhex dagaalamayo, diinta Allah iga saaro. Cabdullaahi Shimbir iyo ina Sheekh Faarax iyo ninka Galguduud ka soo hadlaya, adeer, intii midda Garbahaarey hadalkiina kama shaqeynayo. Shacabkana ma qasbi karaysaan. Haddii idinlaga xishoonayo, annagaan idinka xishoonaynin. Anigu waa ugaa Sharmaakii dhah, waa Xuseen, waa Talxay dhah, aniga dhah, nilaga xishoon maayo. Ummaddana idinma jajuubnaan karto, magacnagana kuma cayaari karaysaan, nabad matashaan. Axmed Madow baa na matelin, Cabdullahi Shimbir baa na matelin, nuguma matashaan adeer, numa matashaan. Haddaadna matashaan, bannaanka soo istaaga, wax noo sheega. Waxay Axmed Madoobe ku raacdeen noo sheega, waxaad qaadateen sheega. Waan haynaa codadkiina. Ilaahay baan ku dhaartay, kulligii baa idin fashilaya. Kuwa aniga dadka iigu xigo adeerkay oo ka mid ahaan fashilaya, Ilahay igu ogyahay. Adeeryaal, ummadda ceebta ka daayi. Ninkaan ugaaska ah ka leexda. Maxaa Ilahay idin daba dhiga? Shala Maxamuud Say Aadan baa laga ceyriyey Garbahaarey. Dadkii ceyrinii baad ka mid ahaydeen. Yaa idin lahaa? May maxaa la yidhahdaa ninkaanu waa Reexasan idin lahaa. Aw Xirsi baa la dakray ninkaan reer Ashraka idin lahaa. Cabdullahi kuwaasuu ka mid yahay. Magaalada unuka iskaada ku joogtaanna adeer, magaalada unuka iskale xaar baa looga soo qax. Garbaarina qabiil ma laha. Waxaan u sheegayaa dadka Mareexaani Garbahaarey degan, ama reer Garaad ahow, ama reer Xasan ahow, ama reer Sharmaaka ahow, ama reer Axmed ahow, ama Caldheere ahow, eer magaalada magaaladiinii wey. Tobankaa moryaan idinkama celin karto, tobna ma haystaan. Iska dhiciya waxaa moryaanta iska dhiciya, annagaa idin taageerin, iska dhiciya. Macala Cabdullahi Shimbirkood magaalada xabad oga saara. Ha magaalada annagaa iskale, ma liidin magaalada, yaa idin siiyey magaalada? Xaggee ku qorantay magaalada idinkaa iskale? Maanta najaasada kala kortaga. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan ugu carooday, waan ka xumahay, wayna idamqaysaa runtii ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo wax maanta Garbahaarey yaalla lugahooday fiirinayaan. Tanu siyaasad lama yidhaahdo, najaaso wey. Ninka reegaa Sharmaak nin reesiyaad u arkaya, ka reesiyaad nin Talxaa buu arkaya. Ayar madax kor u qaada, dalkan dhibaatada ka jirta qayb ka noqda sida uga xalin lahaydeen. Ummaddii Soomaaliyeedna dad wax garanaysa idin aragtaa, adinkiina qurun iyo najaasada dhexda kula jirtaan. Cabdullaahi Shimbir magaalada Garbahaarey laga saaro. Haddaan laga saarina magaalada Garbahaarey, Cabdullahi Shimbir waxba kama ahaanayo. Ninka ugaaska baa annaga inoo taliya, go'aankiisaana ku qaadanayna. Mareexaan buuna go'aan u yahay. Haddii maanta uu hadalka Cabdullahi Shimbir uu qaato, ninka Mareexaane ina ugaas Xaashi ugaasnimadu ag fadhiisanay baa ninka soo la oran mahayo in adeerkiibu raaca, soo la oran mayo reer diiniba isku yihin. Maxaa u sheegaynaa Raaxsan? Maxaa loo sheegaya reer Axmed? Maxaa Aldheer loo sheegaya? Maxaa Talxa loo sheegaya? Marka Cabdullahi Shimbir aad ku qasabtaa in ugaas raaco, ummaddaa kale maxaa loo sheegaya? Ma tafaraaruq ummadeed baad keenaysaa? Maxal baad wadaa markuu yahay Cabdullaahi in la diidaa xal ka dhow in Cabdullaahi la yeelo. Dad wax gartaana waxay idinka dhammaadeen maalinkii afartii odayay joogtay uu coronaviruska idinka dilay baa raysiad wax qabta ugu dambaysay. Anaan idinka xishoonayno, ummadda ka xishooda. Ilahay iimaanka idinka qaadi, ka xishooda ummadda. Magaalada xunta ar waxay la kicilaadahay oo saa ay la noqotay waa najaasada iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo xinka iyo balaayada idinka buuxda. Ka leexda ummadda, kor wareeg. Wartiisaan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanin waxaan idinka tagay seen adino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.